Mid ka mid a qodobadii chapter 7 ee waddanka Soomaaliya laga saaray ama cutubka toddobaad wuxuu ahaa uguna darnaa hanaankii aadka iyo aadka u liitay ee dalka Soomaaliyeed lagu dhexal wareejiyey, taasoo ay ku jirtay gebi ahaanba sida waddanka Soomaaliya loogu raray hawadiisii dalka Kenya. Marka laga hadlayo wadamada adduunka oo dhan, madax banaanida lagu sheegaya waxa weeye maamulka hawadooda sare, biyahooda, xuduudahooda iyo sidoo kale habsi u socodka dowladnimada ee nidaamka dowladnimada. Hase yeeshee, kadib markii dowladda Soomaaliya jilbaha dhigatay sanadka 1991-dii, islamarkaana jabhado xira xibdhaha oo Etoobiya soo hubaysay ee dabada kaga dhaceen taliskii Maxamed Siyaad Barre awoodda badnaa, ayaa waxay dhalatay hanta hadhubladii ugu weyneyd dalka Soomaaliyeed, iyada oo gebi ahaanba dadaaladii midho dhalay ee dowladii hore ee Soomaaliya ay ka jiba keentay uu ka mid ahaa dib u soo celinta maamulka hawada ee dalka Soomaaliya, taasoo haatan la sheegayo inay calaamad su-aal weyn u dul saaran yahay. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn aad ku maqli doontaan hawadii dalka Soomaaliya oo la rabo in gacmaha laga saaro. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soo baxayay musuqmaasuq aad u weyn oo la aaminsan yahay inuu dal hoganayo hay-adaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo dekada, airportka iyo hawada dalka. Waxaa la sheegay inay hadheeyeen musuqmaasuqa boobka hantida iyo weliba wax loogu yeedhay in qaar ka mid ah sharaa'igo shisheeye uu madaxweynaha Soomaaliya uu u xiray in kontooyinka iyo lacag ururinta ay sameeyaan. Taasi waxay meesha ka saartay awooddii bankiga dhexe ee waddanka. Dabadeedna waxaa yimid hanta hadhublo aad iyo aad u weyn oo waddanka oo dhan ku dhacday. Hubanti la-aantu intaasi iskumay taagin ee waxaa la sheegay in hay-adda hawada sare ee dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu gilgilayay xafiiska Xasan Sheekh, waxaanay wararka qaarkood xaqiijiyeen in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta dhex loogu dhiibi doono hawada Soomaaliya. Haddii si caadiya arrintaasi loo macneeyo, waxay la mid noqonaysaa in hawadii Soomaaliya ee cutubka toddobaad ee chapter 7-ka laga soo saaray dib loogu celiyey gacmaha shisheeye. Markii hore Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 1992-dii la wareegtay hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya in lala wareego macnaheedu waxay ahayd in raadaarada lagala soconayo iyo weliba lacagta laga ururinayo ay maamusho hay-adda International Civil Aviation Organization loo yaqaana ICAO, taasoo uu macnaheedu yahay in ay gebi ahaanba la joogaan wax loo arki karaayo korjoogteynta cidda isticmaalas halkaasi. Marka wadan uu amnigiisu baaba'o, waayo Soomaaliya waxa ku dhacay ma ahayn amniga keliya inuu baaba'ay uu dal burburo, waa waxa la sameeyo. Soomaaliya dal ahaan ayay u burburtay, sidoo kalena qaran ahaan ayay u burburtay, dabadeedna bulsho ahaan ayay u burburtay. Inta badan waxaa leedahay waxa Soomaaliya ka dhacay dunida oo dhan kama dhicin, laga soo bilaabo dalalka Liberia, Sierra Leone, wadamada kala duwan ee Congo iyo xataa dal kasta oo dunida ah oo dalalka reer Afrika ah oo baaba'ay. Waxa Soomaaliya ka dhacay loo yaqaano state collapse kama dhicin. Gebi ahaanba waxaa dumay dowladnimadii, waxaa dumay kaabayaashii dhaqaalaha, waxaa dumay sharciga kala damayntii. Kadibna waxaa la baliliqaystay oo lala wareegay gebi ahaanba wixii qaranku uu lahaa. Waxaa la mooroduugay wax kasta oo wanaag ahaa. Dadkiina waxay isku laayeen si tarab tarab ah, islamarkaana waxaa wadanka oo dhan hanta harubla oo ka noqota in cid walba faragelisay. Dalal shisheeye ayaa wadanka buuxdhaafiyey oo UNSOM isugu yeedhay, haddana way ka carareen. Dabeetana argixiso ayaa wadanka timid, dabadeedna qaarkood qaybay qabsadeen. Sidoo kalena ciidamo shisheeye ayaa wadanka goortay doonaana gelayay, markay doonaana ka baxayay. Gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed waxa ku dhacay waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay mucjisooyin ka ugu waaweyn ee wadamada adduunka mid ka mid a uu maray. Ma jirto wadan lamida qaabkan Soomaaliya u burburtay dal u burburay. Ma jiro wadan ilaa iyo hal shalfad warqadna ha ahaatee aan loo reebin. Taasi waxay dhalisay in caalamku ay u arkaan in Soomaaliya haddaba ay halis ku tahay, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in baddeeda, berigeeda iyo hawadeedaba lagala wareego Soomaalida, islamarkaana aan waxba lagu halaysan. Haddaba muddo 28 sannadood ka badan ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayay magaalada Nairobi iyo xarunta waddanka Kenya. Dadaal aada u xoogan ayaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u gashay inay soo celiso arrintaasi. Waxaa si fiican ugaga warramay barnaamijkeena Tigsiga Fog oo muddo uun 5 sannadood ka hora madaxa guud ee hay-adda Somali Civil Aviation Authority, Axmed Macalin Xasan, kaasoo tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida ay u ahayd halgan aad iyo aad u weyn in lasoo maro. Way iska caddayd in madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu gebi ahaanba uu ku jiro harjad aad iyo aad u weyn iyo wax aan la garanaynin oo dadka Soomaaliyeed waxa uu ka shaqeynayo aysan wada fahmaynin. Taasi waa waxyaalaha la yaab kale ee dhacay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday waa run inay naaqusisay habsami socodka dowladnimada. Waxyaalaha la yaab kalena waxaa weeye musuqmaasuq. Musuqmaasuqna marba marka ka dambaysa dembiba dembi ayuu kuu dhiibaya. Ugu dambeynna wuxuu ku geysiinayaa xilli ay gebi ahaanba gacmahaaga oo dhan ay ka baxdo taladu, waxayna keeni doontaa in dalka marka ugu dambaysana aad ku dagaagto oo aad marba qayb goosato. Inkasta oo hadallada kala duwan ay soo baxayaan, haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa iska caddaatay in markii horeysay akoonnada xisaabaadka ee lacagta lagu shubayo la wareejiyey ee hay-ad. Lacagta ugu badan ee hawada Soomaaliya laga helo waxaa laga helaa deegaanada Puntland oo diyaaradaha ugu badan ay qulqulaan. 80% ku dhowaad ayaa qulqula halkaasi, halka 15% ay qulqulaan dhinaca deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhinacyada markaasi ka kooban tahay inta badan Badda Cas iyo marinyaraha Biyoodka ee Cadmeed ee badda cas ku xidhan. Dabcan taasi waa sababaha ugu waaweyn iyo waxyaalaha la yaab kale ee keenay in ay dhacaan, ayaa layidhi, xatooyo aad iyo aad u weyn. Waraaqo maalmihii ugu dambeeyey ay soo saarayeen hay-adaha qaarkood, gaar ahaan kuwa Turkiga, ayaa iyaguna caddeeyey in aysan yeelaynin qaab ay ugu yeedheen inay tahay cadaadis iyo musuqmaasuq aad u xoogan oo hay-adaha qaarkood ay ku hayaan. Waxaan oo dhan waxaa la sheegay inay kasoo uskumaan madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox qaraabadiisa, caruur uu dhalay, kuwo uu sodog u yahay, kuwo kaloo gabdhihiisa qaba, kuwo wiilashiisu ay qabaan iyo qaraabada madaxweynaha oo dhan ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba sibirta isla galeen, dalkana ay qasayaan. Waxay taasi dhalinaysaa in gebi ahaanba hadeerta wadanku uu marayo meel xibra xibra ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay ka dhex toosay sida u muuqatay, markaana arrinta qayladhaan ka soo saaray. Wuxuuna ogaaday sidaas ka muuqata in golaha wakiilada, golaha xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbi doono qaraaro noocaas oo kale oo halisa. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan oga digaynaa hirgelinta qorshaha la xidhiidha in dal shisheeye ay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliyeed, taasoo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya hore ayaa biciidsaday ereyga Soomaaliyeed, taasoo gebi ahaanba uu muujinayo in dadka Soomaaliyeed ay si wada jira arrintan uga hortagaan. Gacan ku haynta maamulka hawadu waa arrin taabanaya amniga qaranka iyo madax banaanida dalkeenna. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta loogu wareejinayana waxa uu dib u celinayaa dadaalada nafhurka ah ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu qoray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bariisa bulshada xarunta hadeerta loo yaqaano horeyna loogu magac ogaa Twitter ku qoray iyo sidoo kale bartiisa Facebook. Soo celinta hawada dalkeenna waxaa lagu bixiyey dadaal ay hureen khubaro Soomaaliyeed, hanti iyo qorshayaal diblomaasiyadeed oo adag, ayuu Farmaajo sheegay. Wuxuuna biciidsaday in gebi ahaanba ay dadaal adag ay ku timid arrintaasi. Waxaa nasiib darro ah, ayuu yidhi, in dano shakhsi ah oo aan laga fiirsan awgeed maanta loo burburiyo dhaxalkaas ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iftiimiyey. Qalabka casriga ah ee yaala garoomada iyo xarunta maamulka hawada Soomaaliyeed iyo khubarada wadaniga ah ee ku shaqaysa sanado kooban dalkeenna ku gaadhsiiyey heerka ugu sarreeya ee class A ee dhanka hawada waxay caddayn u tahay inaysan jirin baahi loo qabi karo in shirkado iyo dalal shisheeye ay la wareegaan hawada waddankeenna ama hawadeenna, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tani waa mid muujinaysa sida uu uga dhiidhisan yahay wuxuu u arko mid kamid a dhaxaladiisii waaweynaa ee uu ku tooqi lahaa oo maragka la haliilayo. Hase yeeshee, war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay hay-adda Somali Civil Aviation Authority ee loo soo gaabiyo SPA ayaa u qornaa sidan: Hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxayna samaysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay kusoo laabatay gacanta dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa inaanay suuragal ahayn in hawada dalkeena ay gacan kale maamusho. Soomaaliyana ma jiro qorshe ay dowladdu og tahay oo arrintan suuragal ka dhigi kara. Haddaba maxaa khaldan marka la fiiriyo arrinta ay ka hadashay hay-adda iyo arrintan Farmaajo ka hadlay? Labaduba waa isdiidooyin aad iyo aad u waaweyn. Hase yeeshee, hay-addu ma aysan faahfaahin gebi ahaanba in hay-adda xisaabeedkeedii dhaqaale iyo maamulka raadaarada qaybo kamida la dhigay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena ma aysan beenin, laakiinse waxa ay sheegtay in ay astaan qaran ay tahay, sidaa daraaddeedna laga maamuli doono dalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub oo sida iska cad, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay u muuqataa in gebi dhaclaynta waaweyn ay gelayso iyo sidoo kale khaladaadka ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba halis ku noqon kara jiritaanka qarannimada wadanweynaha Soomaaliyeed. Dad badan waxay aaminsan yihiin in aan la garanaynin cid si dhaba dalka looga badbaadiyo loogana difaaco tan iyo intay kala cadaanayso in madaxweynaha wadanka Soomaaliya uu gebi ahaanba yahay muwaadin u darban difaacista dalkiisa iyo sidoo kale joojinta gadanaha guracan ee musuqmaasuqa iyo weliba eexdu ay hadheeyeen.